Kulanti wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, akhyaartana daawanaysay. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka Niger. Waxaase soo taraya cabsida laga qabo in dagaal sokeeye uu ka dhaco dalka Niger ee ku yaala galbeedka Afrika, kadib markii ay diideen saraakiisha ciidamada afgembiga sameeyey inay xilka wareejiyaan. Dalalka gobolka iyo kuwa reer galbeedka ayaa tan iyo Axaddii toddobaadkan waxay wadeen kulamo looga hadlayo tallaabada xigta, mar haddii uu dhammaaday wakhtigii loo qabtay ciidanka Junda inay xilka kusoo celiyaan madaxweynihii la doortay Maxamed Bazoum. Ururka dhaqaalaha ku bahoobay ee ka dhisan galbeedka Afrika, ECOWAS, oo ay ku jiraan 15 wadan, ayaa shir ay ku yeesheen magaalada caasimada dalka Nigeria, Abuja, 30-kii bishii lasoo dhaafay waxa ay u qabteen militariga Junda muddo toddobaad ah inay dib ugu soo celiyaan xilka madaxweynaha la afgambiyey Maxamed Bazoum, waxaana ay cunaqabateyn kusoo rogeen maamulka cusub ee hadda ka arrimiya Niamey. Waqtiga kama dambaysta ayaa ku ekaa fiidnimadii Axadda ee lasoo dhaafay, waxaana kooxda militarigu ay si cada u sheegeen in aysan xilka wareejin doonin. Taa beddelkeedana waxay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay difaacaan dalka oo ay dagaalamaan. Inkasta oo ilaa hadda aysan muuqan tallaabo faragelin ah oo ECOWAS ay ka sameynayso waddankan laguna soo afjarayo afgembiga militariga, kaasoo noqonaya kii toddobaad ee ka dhaca gobolka muddo ka yar 3 sano. Wakaaladda wararka Faransiiska AFP ayaa soo xigatay ila ku dhow ururka ECOWAS oo sheegay in faragelinta militari aysan hadda dhici doonin, iyadoo xustay ururku inuu diidan yahay waxa dhacay. Haddana waxaa laga yaabaa in dhinacyadu ay ku kulmaan miiska wadahadalka, iyadoo markan ay ka qaybgeli doonto dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa Talaadada maanta waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu ku sheegay in waxa ka socda Niger ay caqabad ku tahay nidaamka dastuurka. Waxa uu xusay in lama huraan ay tahay in madaxweynihii xilka laga tuuray Maxamed Bazoum uu kusoo laabto talada dalka. Annaga, sida dalal badan oo Afrika, gaar ahaan Ururka Dhaqaalaha Galbeedka Afrika, ECOWAS, waxaa naga go-an inaan soo celinno nidaamka dastuuriga ee Niger. Sidaasi waxaa yidhi diblomaasiga ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmay iyadoo caasimadda Niger, Niamey, ay tagtay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha siyaasadda, Victoria Nuland. Haweeneydan ayaa la kulantay dhowr hogaamiye oo ka tirsan militariga afgembiga ka sameeyey dalka Niger, balse lama kulmin hogaamiyaha afgembigaasi sameeyey, Jenaraal Cumar Cabduraxmaan Jiani. Haweeneydan ayaa sidoo kale waxa ay ka dalabtay militariga inay la kulanto madaxweynaha la xiray Maxamed Bazoum, balse lama siin fursad ay kula kulanto, sida ay ku warantay wakaalada wararka dalka Faransiiska AFP. Nuland ayaa sheegtay inay la kulantay jenaraalka hogaaminaya ciidamada ee dhowaan loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Muuse Siyaalo Bamo, iyo saddex sarkaal oo kale oo ka tirsan militariga. Waxay sheegtay wadahadalada ay la yeelatay saraakiishan in mararka qaar si daacada ah oo laabfurnaan ah loo hadlayay, mararka qaarna ay adkaayeen oo qodobada qaar la ismari waayey, sida ay ku warantay wakaalada Mareykanka ee wararka AP. Haweeneydan ayaa hoosta ka xariiqday in hogaamiyaasha afgembiga sameeyey ay kusoo wajahan tahay khatar kaga imaan karta xulafada Ruushka oo ay ka waday kooxda Wagnerka la yidhaahdo, waa sida ay hadalka u dhigtay. Dhinaca militariga awoodda dalkan la wareegay ayaa afhayeenkooda Amado Cabduraxmaan waxa uu ku dhawaaqay in la xiray hawada dalka ilaa amar dambe, isagoo ka digaya khatarta faragelin ee ka imaan karta dalalka Afrika. Sarkaalkan ayaa ka digay cawaaqibka ka dhalan kara waxa uu ku tilmaamay taageerada ciidan ama faragelin kasta oo ka timaada ururka ECOWAS. Waxa uu sheegay in dal shisheeye uusan soo weerari karin Niger. Ma cadda afhayeenka militariga inuu la jeeday dalalka reer galbeedka iyo kuwa gobolka. Faransiiska ayaa saldhig militari ku leh caasimada Niamey ee Niger, halkaas oo ay ka joogaan 1500 oo askari. Golaha Qaran ee Ilaalada Dalka Hooyo oo uu hogaamiyo Jenaraal Cumar Cabdiraxmaan Jiani ayaa sheegay in diyaargarowga dagaal ay kaga hortagaan faragelin militari oo kaga imaan karta dalalka gobolka uu ka bilowday wadanka, ayna laba wadan oo ku yaala bartamaha qaaradda ay u sheegeen dalkan iyo ciidanka la wareegay taladaba inay difaaci doonaan. Axaddii, tiro xubno ka tirsan golaha militariga ayaa ka qaybgalay isu soo bax ka dhacay garoonka ciyaaraha ee magaalada Niamey, waxaana ay xaqiijiyeen inaysan ka laaban doonin go-aankooda ay xukunka uga tuureen madaxweyne Maxamed Bazoum oo xilkan loo dhiibay 2 sano ka hor.
Waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda. Xubin ka tirsan golaha talada haya ayaa sidoo kale telefishinka qaranka Niger waxa uu kaga dhawaaqay in ciidamada qalabka sida ay diyaar u yihiin inay difaacaan madax bannaanida dhuleed ee dalkooda. Wadamada xubnaha ka ah ECOWAS oo ay ku jiraan Nigeria, Senegal iyo Ivory Coast ayaa caddeeyey inay diyaar leeyihiin ciidamo inay u diraan Niger, laakiin laba ka mid a dalalka xubnaha ka ah ururka ECOWAS oo kala ah Mali iyo Burkina Faso oo ay hadda ka arrimiyaan saraakiil militari ah ayaa ku dhawaaqay inay diidan yihiin in ciidamo loo diro dalkaasi faragelinna ku sameeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maali, Cabdulaahi Diop, ayaa ka digay waxa uu ku sheegay musiibo ka dhalan karta haddii ECOWAS ay faragelin ku sameeyaan Niger. Sidoo kale dalalka dariska la ah Niger ee ka baxsan ururka ECOWAS waxaa ka mid ah Algeria. Waxay ku dhawaaqday inay diidan tahay in faragelin militari lagu sameeyo Niger. Si kastaba, ururka dhaqaalaha galbeedka Afrika ku bahoobay ee ECOWAS ayaa ku dhawaaqay inay qabanayaan shir aan caadi ahayn oo cusub, kaasoo ka dhacaya Khamiista toddobaadkan caasimada dalka Nigeria ee Abuja. Waxay sheegeen shirkan in looga hadli doono tallaabooyinka xiga ee wax looga qaban karo afgambiga Niger. Afhayeen u hadlay ururka ECOWAS ayaa Talaadada maanta waxa uu sheegay in shir madaxeedkii labaad ee noociisa ah in ka yar 2 toddobaad uu ka furmi doono caasimada dalka Nigeria, waxaana shir guddoomin doona madaxweynaha dalka Nigeria, Bola Axmed Tinubu, oo hadda haya xilka meertada ah ee urur goboleedka ECOWAS.